Aniga waxaan ka hadlayaa barnaamij aan soo maray. Gaalkacyo waxaan deganahay 22 sano. Gabadhii iigu dhalatay Gaalkacyo dugsi saraa kaga baxday. Markii horen barakaca ku yimid. Gabadhii markii dugsi sare dhammaysay, waxaa la yidhi 50 arday baa la rabaa oo loo qaado dibadda. 50kii arday baa ka mid ahayd. Qofkii koowaad bay noqotay. Warqaddeeda intii la laabay hoos la geliyey baa gabar kale lagu beddelay. Gabadhii ooynaysaa ii timid. Abba, waxay tiri, waxbarashada waxba ma tarto. Maxaa dhacay? Waddi maamulaha waddi. Arrin la yaab leh baa ila noqotay. Gabadhii waxay tidhi, Gaalkacyo joogi maayo. Gaalkaya ku dhalatay ogow oo ku qaangaartay, dugsi sare ku dhammayso. Dareen weyn baa i galay. Xamar baan u diray gabadhii. 2 sano ayaa jaamacad dhiganaysa. Banaadir ayaa shaqo ka soo baxday caafimaad ah. Imtixaan baa loo fadhiistay. Kaalintii koowaad bay gashay. Markii kaalintii koowaad gashay, waxaa la yidhi damiin baa lagaa rabaa haddana. Heer waxaan gaaray wasiir Baydhabo joogo in lala hariiro, wasiir Baydhabo joogo in lala hariiro oo yidhahda anaa damiinka ah, sidii hadda shaqadii ku hayso ku shaqaynayso. Intaas maxaa qasbay? Qabiilkaa qasbay.